Ninkii dhiig loo dhaqaaqay caawa ka dhacday, caawa ninkii dhiig loo dhaqaaqay caawa ka gaarta, wallahi billah. Casemiro waxaa wejigaaga wuxuu egyahay Hindida kuwa beeraha laga xoog oo dhahan "Mudane, beerteena la qaatay", kuwa dhaha u eg tahay. Hindida waxay og tahay kuwa musqulaha kareey. Nolosha waa ka nolosha nin ka dhacaa tahay. Waxa u eg tahay nin imtixaanka dowladda 17 mar dhacaa u eg tahay. Football shaqadaada ma ahan. Calaamadaha ahlunaarka kaa yuhuud kala jirinaa tahay. Casemiro cadaa caawa dhabarka ka jibiyey kooxda Manchester United. Balaayo mucjiso rabbaani ah ku dhahay Casemiro. Ciyaar dhan oo la sugaay waxaa ka dhigtay hal bacaad lagu dhisaa Casemiro. Casemiro wejigaaga labada dhinac June iyo July u egyihiin. Labada dhinac fiiri, labada dhinac geeska June iyo July u egyihiin. Dameer maa ku dhala adiga? Qof muslim oo islaam mashaayinay ma tid miyaa Casemiro? Waxa aad samaynaysid maxay tahay? Raggan war 12-kii sano, 12-kii jeer ugu dambeysay ee raggan dhex ciyaareen Real Premier League, hal mar bisaa laga badiyey. Intee usii cadaabaysaa raggan? Ma Liverpool adinkan us, Liverpool adinkana wax dad islaam ma tihiin, darisni ma gashin, dadka ixtiraama ma tihiin. Waana weligii waa idinkas jiray us Liverpool. Waxa wax loo dulqaadan kara maahan. Casemiro kulan inoo big game ah waxaa ka dhigtay wax jira. Maxamed Saalaxow, Maxamed Saalaxow, aakhira haddii Maxamed Saalax Manchester United, Maxamed Saalax intuu sanadkan bis ka baxay asaa carabta u socda isku soo bis. Maxamed Saalax intuu joogo wax Maxamed Saalax laga qaban kara ma lahan, wallahi billahi taala. Wallahi mucaaradoo luuq ka soo baxa, maxaan dhahaa? Miid maa luuq looga soo baxa? Miid waaba kuwaane Brambur oo mar hore ugu dambeysay inay caawo keenay uu kalifteen. Casemiro kubad shaqadaada ma ahan. Adiga Ten Hag YouTube isla samaysta, waxaa dhehaysin waxaa idin keena challenge bur ah ama waxaa samaysin vlog samey waayihi walba. Labadiina laba YouTube ka samaysta. Adina Casemiro, adina Bangladesh aad, kan Ten Hagna Lubnaan ha iska aado. Ten Hagna macalin ma ahan, Casemirona player ma ahan. Casemiro adi ebelaa bixi rabta. Casemiro kasa u samaysa kas Manuel Ugarte aragtay in la keenay kasa u qalada goolasha caawa laga dhaliyay. Caawa haddii aa lagu dhaho taageero Manchester United taa, caawa kaftanka waa kaa xiran yahay oo waxaa kaa xiray Carlos Casemiro kaa xiray. Ninkan laacib uu ahaan jiray Casemiro, maxaa ku dhacay Casemiro? Nin aad adag uu ahaan jiray Casemiro oo dilaa ah oo aan ciyaar ciyaar gelin. Maxaa waa Casemirahan laska riixay oo dhulka habshaq isaga dhahay? Maxaa waay Casemirahan? Casemirihii ah kasay maba ahanbo. Calooshiisa fiiri, macawuus qorsifeesa balaaya ku qaaday, iga hortag. Ibtila Allah kugu rudo muku dhahaa Casemiro, ibtila Allah kugu rudo. Taaga beel caawa habartamaya ninkii ciyaaraha caadiga u hadli jira caawa habartamayo. Waddan kale ii furan maa jirtee. Nin dhan oo ciyaar dhan oo kulan weyn ah la sharfay, yacni la bahdilin, lagu soo bilaabay, wax weyn laga filinayay, kooxdii dhabarka ka toogtay. Filimkii Baba iyo Nawaab Shakti aa noqoto. Shakti waxaa waaye markii Baba la xiro oo Nawaabna waxaa waaye oo lugta laga jaro. Shakti waxaa waaye kan mas-uuliyadda dhan la wareega waaye oo laadirka noqonaa waaye. Wayna soo koriyeen. Haddaa ogtahay maxaa filim ka taqaana adi ahlnaar? Maxaa filim ka taqaanaa? Macalin Bisbaasoo faraha kaa qaaday. Weliba Liverpool caawa ugu yaraan afar ilaa shan weegii karta kooxda Manchester United, laakiin goolashooda iyagaa iska khasaariyeen. Macalin Bisbaas waa kugu hayaa, maba laswaalaaba. Yes, bisa tartiib lagu leeyahay. Waa taas aga ku dhahay ninkan kulanka soo socda bisa ninkan ku fiirin doonaa. Waana aragta wax qabadkiisa, waa aragtay macalin Bisbaas saddex kulan hadda weli ciyaarta waa kasoo tagay, 3-0 waaye, 90 iyo xoogaa ay sii maraysaa. Saddex kulan wax gool ah lagama dhalin. Macalin Bisbaas macalin miyaa mis maahan? Shaxdii intuu fahmay Darwin Núñezkii balaayada iska dhigaa oo Klopp isku walwaalay, asaga dhanba keedaa iska fariisiibo. Xilliyada dambe iska keenaa Jota lena laga dhigtay. Ninkan wallahi macalin waaye, inkasta wax walba ay bilow yihiin, haddana waxaa waaye ninkan macalin waaye. Caawa ninka la yirahdo Luis Diaz waxba uma reeban. Midda kale macalin Bisbaas hal mid ku qaldaneed. Luis Diaz caawa ku casanayd inaa badashay meen hal gool u dhineed inaa iska sugtay inuu hat-trick dhaliyo. Waxaa laga yaabaa inuu wayihiisa hat-trick dhalin, laga yaabaa inuu iska dhaliyo caawa hat-trick ficlaaneed. Man United waxaa waaye macalinkan inta uu joogo Man United horumar ma gaarayso. Maxaa marka waaye maanta dhac waayihiin? Waxa maanta dhacay wax kale ma ahan. Casemiro markaan kuleeyahay caawa isagaa kooxdiis dilay, waa sababtan waaye. 35 daqiiqa Casemiro khalad uu galay, Saalaxa kubadda qaatay, wuxuuna ka caawiyey inuu gool dhaliyo Luis Diaz. Haddana maxaa dhacay? Isla sidii haddana si lamid ah 42 daqiiqo ciyaarta markay maraysay, Casemiro qalad uu galay, Saalaxa inta kubadda soo qaatay wuxuu goolkan ka caawiyey Luis Diaz. Caawa marka dhibaato dhan waxaa dusha saaran doona ninkii la Casemiro. Midda kale ninkan inay soo qaataan wayba ku qaldanaan isle Manchester United. Inkastoo ninkan Real Madrid waaweynka ah, haddana ninka as dhan waa mahadsanyaaba. Xitaa maalinhaas maruu iska cayilay. Hadda waxaa waa nin dhan oo dhex dheelaya oo mas-uul ma umalaysidba. Kubadaha waaba mahadsan yahaba, waa kubadda dhan waa laga qaadanaaba. Manchester United caawa ninka loo soo maray ninkan waay. Maxamed Salah waxaa waaye Ninkan markuu Manchester United arko ama ninkan bay sida caadiga ah horyaalka soo bilaa hadda ninkan waa kacsan yahay. Waxaan og tahay seasonadii ugu dambeeyay oo dhan ninkan Man United gool ku dhalay. Waxaa kaloo waxaas kaga daran ninka ugu muhiimsan kooxda Maxamed Salah waaye. Maxamed Salah markuu baxo, waxaan ka fikirayaa sida ay ku heli bedelka Maxamed Salah Liverpool, waayo Maxamed Salah Liverpool hadduu garoonkaas ku jiro ama waa u dhalanaa ama waa caawinaa. Weliba caawin dhalis bis ma ahane, markay ugu baahi badan tahay waa ninka caawi waaye. Luis Diaz caawa habeenkiisa ahayd oo daqiiqada is xiga oo yar yar ah uu ninkan caawa laba gool ku dhaliyay. Ten Hag asagana ma aha nin qaladkiisa wax ka barta ma ahan. Bal hadda fiiri yarkii maalintaas Idris dhimanaysay, hebelow amaad maal lahaa kii bidixda ahaa abgaal ku dheelay. Haddaa xasuustid, dib aan kuu celiyo kulankii Brighton Hove Albion, cunugaas waa ciyaaray oo gool u dhaliyay asagii Masrawi waata isku dhufsanaya kubadda maanta dhan soo xaroonay. Bal hadda cunugaas waxaa la rabay asaga inuu cunugaas kusoo bilaabo ama Rashford cunugaas ula ciyaarsiiyo ama Garnacho ula ciyaarsiiyo. Cunugii oo gadaal keenaba. War hadda ninkan waabay soo bandhigee, see gadaal uu keena adi ninkan? Waxaa la rabaa hadda fiiri Madueke kulanka hadda soo dhaaf ma ciyaarayno, waa lagu soo bilaabay kulankan hadda Premier League. Ninkan waaba kala kacsanaaye kulankan in soo bedel lagu keenay adi ninkan waaba shitay kulankaas. Midda kale, Man United waxaa waaye goolhayana waa ka dhimatay, Onana inta badan laisku maaleyn karo. Maxaa dhacay? Bal fiiri caawa Alisson Becker, maxaa ogtahay meeqa gool uu caawa ka badbaadiyey oo gool u muuqan karay Manchester United? Tusaale waxa kugu filan Zirkzee meeqa gool uu ka badbaadiyey waa aragteen, meeqa gool ninkan uu gool oo filin kar uu badbaadiyey. Onana intaas kama helaysid. Onana fiiri hatii Dias oo kale, madaxoo kale, madax iska dhaaf, dhinacaas oo jiray Dias tuu dhalina fiiri midigteed tar halkaas laga dhaliyay. Midda kale Maxamed Salah fiiri agtiisa laga dhaliyay. Marka Onana waxaa waaye waa hal mar iskugu raacay Onana bis waaye. Midda kale markaa ku dhahay Maxamed Saalax wuu iska qabaa kooxda la yirahdo ee Manchester United, waa sababtan waaye 7 sano oo xiriir uu gool ku dhalinayo markuu uu booqanayo garoonka Old Trafford waa tagaya, waa kusoo dhalinayo 7 sano xiriir waadiya, waa kusoo dhalinayo, waa kusoo dhalinayo, waa kusoo dhalinayo, waa kusoo dhalinayo, goolal badan oo ka dhaliyay ninkan nin caadi. Marka Maxamed Saalax maana waa markaan ku leeyahay Maxamed Saalax ninkan haddii Liverpool ninkan uu ka tago asagana waa ismicninaya. Xitaa Maxamed Saalax sanadka hadda xataa inuu baxo uu Sacuudiga aad u rabay, waa la barbariyay, si hoosaa loola hadlay, waa iska joogay, sanad kale kusii darsaday. Marka macalin Bisbaas ninkan kolley Liverpool way ka daba yani jiitami doonta in badan, asagana wuu sii macnayna. Marka Liverpool waxaa waaye sirta guuleeda ninkan waaye Maxamed Salah. Hadduu Liverpool ka tago xoogaa Maxamed Salah dhibaataa u imaan doonto. Salah intii hadda weli uu sii fiicay, Maxamed Salah hadda weli duq zaa'id ma ahane, in Maxamed Salah intay sii ceshi karaan ay sii ceshtaan Maxamed Salah. Marka waaye suu hadda horyaalka u bilowday sidee waa marka saddexda kun hadda marka qaabkiis waa sidee Maxamed Salah? Maxamed Salah kasoo bilaabo kulankii ugu horeeyay ee horyaalka ee la ciyaareen Ipswich Town, ninkan waxaa dhacday kulankaas waa dhaliyey waana caawiyey kulankaas. Kulan kale uuma asagana Brentford oo kulanka labaad ah horyaalka Premier League, asagana kulankaasna waa dhaliyey. Kulanka maanta uma Man United waa koox weyn, maxaa ku dhacay? Wuxuu sameeyey labana waa caawiyey, halna waa dhaliyey. Maxamed Salah marka caadi maahan, waxaa waa saddexda kun ugu dambeysay saddex goolna waa dhaliyey, saddex caawin waa sameeyey. So marka Maxamed Salah waxaa bandhigiisa ugu fiicnaa ku jiraa, si qurux badan horyaal ku bilowday. Liverpool waxba ilaa hadda gool lagama dhalin. Manchester United waxaa dib isugu laabtaan, ceebtan waxaa waa kusii siyaaday. Adinkoo ogtin kulanka ugu dambeey inay kasoo badisay kooxda Brighton Hove Albion, caawana waxaa usii raacisay dhiiga ama nabar kasii daqasay kooxda la yirahdo Liverpool. Liverpool inaba caadi maahan, waxay caddeynayaan ragga inay yihiin sanadkan tartamayaal cad, waxayna rabaa inay sanadkan ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Macallin Bisbaasna macallin lagu soo oran maaha, inkastoo wax walba ay bilow yihiin, haddana taageerayaasha Liverpool waa idin hambaleen. Caawa ugu yaraan 6-5 waa ku badi karteen, goolashiina idinkaa dayacay, gamba gambis aa galaysin, goosho la shoodi karaa, gambis la galaa Diego Jota. Marka caawa u noqon weysin intaas ka badiyaan goolashooda. Waa idin hambaleen taageerayaasha Liverpool meel kastoo aad dunida daafeed aad ka joogtaan, hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale kooxda Chelsea iyadana bareeja gashay. Chelsea waxaa waaye, Chelsea waa kooxaha wayada aan u jeclaha waay, yani inay badiso, waayo sa u caayin hal season dhan oo dhammaaday bilowda caayina. Marka waa u camira maalaxas way badiyeen, muuqaal qurux badan oo soo sameeyey, u kala kiciyey. Anina socotaa raba, laakiin iyadoo ma soconayso dib isku celinaysaaba. Marka maxaa samayn karaa? Bal hadda fiiri, hadda kulanka ugu dambeeyay isla saxdii miyaa hal qof ku bedel soo galay, haddana shaxdii Crystal Palace ee bareeja hal laaf weyn. Midda kale tababarahan maalin kasta wuxuu iga dabaraa Sancho, iga dabaraa goolayaha Sanchez maala anna goolayahaas ma jecli. Taageerayaasha Chelsea taa way ogyihiin ninkaas waxba tarin. Marka maanta maxaa dhacay? 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Jackson maxaa gool u dhaliyay oo back to back gool dhaliyay. Sidoo kale mar kale waxaa gool caawiyey ninka la yiraahdo Cole Palmer. Midda kale waxaa waaye iyagana Newcastle waxay ka badiyeen kooxda la yiraahdo Spurs. Saasaa ku sheegaba Newcastle garoonkeeda markay joogto ka awood badan tahay oo saddexdii sano, yani saddexdii kun ugu dambeysa waa laga badanaya kooxda Spurs. Marna waxaa lagu badiyey, saasaa kuu sheegay, lix, marna afar, marna waa kana 2-1 lagu badiyey. Marka Spurs xaalad fiican kuma jirto. Warniyo waa idin salaama asxaabtida qaaliga, muuqaalkan kasoo gaarsiinaa muuqaalka xamaasadiisa waa aragtaan. Marka haddii aad muuqaalka laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanay lama barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka ofurto. Midda kale YouTube-ka caawa ma idinka yeelay? Waxaa waaye 60,000, 3,000 ka dhiman. 3,000 caawa ma liikaca oo 3,000, 60,000, 3,000 ma lagu tuuraa caawa? Meesha laguma tuuraa. Aniga waa ogtihiin muuqaalaan soo duubaa maalin walba, ugu yaraan saddex muuqaalaan soo geliya. Marka waa mahadsantihiin, waa ogahay inaad subscribe ii saarteen. Inta dhimanna caawa israacdo oo bir subxi hadduu Ilaah yirahdo ugu yaraan 7,000, 60,000 ilaa 70,000 aa kusoo kaco. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibkiin Tyga Bella. Naba